Afkiina iyo afkaygaba ku hadlaya ka tacseenayaa dadkii lagu dhibaateeyey duulimaadkii Nasaarada iyo Yuhuuddu ay isku kaashadeen ee lagu qaaday Jamhuuriyat Alislaam Aliiraaniya. Dagaalkii halkaa lagu qaaday, hablihii, dadkii shicibka ahaa ee boqolaalka kor u dhaafay ee dalkaa lagu laayey baan ka tacseenaynaa, iyo madaxdii dalkaasi Iiraan islaamiga ah lagu laayay halkaas. Wuxuu ahaa duulimaad xaqdarro ah oo baadilah oo international lawga aan ku jirin oo outlaw ah ayuu ahaa. Dalku wuxuu dagaal gali karaa ama dal kala weerari karaa marka lagu soo weeraro, laakiin dal aan ku soo weerarin oo aan dhibaato kuu keensan inaad weerar tahay waa gardaro. Sharciga international lawgana kuma jirto, international lawgiina way jabiyeen. Marka Yuhuud iyo Nasaara ayaa isku raacday oo dalkii Iiraan islaamigii weerartay oo shicibkii iyo ardaydii iyo madaxdiiba laysay. Marka Iiraan waxay xaq u leedahay mar haddii dal la weeraro, retaliation waxaa la yidhaha inuu sameeyo, uu isdifaaco, xaq ayuu u leeyihiin. Marka waanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay inay Iiraan isdifaacdo oy dalkeeda iyo diinteeda iyo calankeega iyo jiritaankeegaba difaacdo. Waajib xaqa ayay u leedahay. Waa lagu soo duulay for no reason, iyagoona wax alla wax ay geysteen jirin ayaa dalkoodii lagu soo duulay, oo Yuhuud iyo Nasaara kuwii kitaabka Qur-aanku sheegay ayaa isku gacmaha isku qabsaday oo halkaa ku duulay. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Aan afkayga iyo afka beeshaan ka soo jeeday iyo Gubal State ba ku hadlay. Waxaa kaloon ka codsanaya maamulka Gubal State inaad warqad cad ka soo saartaan ood ka maydhaan fadeexaddan halka Somaliland ka jirta, ceebta meeshan ka dhacday ee iyagu yidhaahdeen waxaan cambaaraynaynaa Iiraan baan cambaaraynaynaa, waa dalkii lagu duulay waxay cambaaraynayaan oo waxaanu taageersannahay Yuhuud bay yidhaahdeen. Macnaheedu waxay noqonaysaa annaguna Yuhuud baan taageersannahay, maxaad noogu soo duuli weydeen bay u jeedaan baan u malaynaya. Marka warqad bay soo saareen ay leeyihiin waxaanu taageersannahay Yuhuud baan anagu taageersannahay, oo macnihii dowlad bay iska dhigayaan, Yuhuud baan taageersanahay. Waxaana horboodaya laba nin oo Gadabuursiya, wasiirka arrimaha dibadda ninka u ah iyo nin kaloo safiiro oo la idhaahdo God, waa ninkii markii Etoobiya dhulkeena la siiyana u mitirinayo wey, waa Gadabuursi ninkaas, reer Nuur reerka la idhaha weeye. Kuwaasaa horboodaya oo hor socda, Isaaqii ku hogaaminaya jahanabada cadaabta u horkacaya, qayb bay ka yihiin iyaga ayaa ka mid a. Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu caddayno oon sheegno oon idhaahno annagu waxaan taageersannahay dowladda islaami ee Iiraan oo lagu soo duulay, oo dad ka gardarani ku soo duuleen, oo Yuhuud iyo Nasaaro ay ku soo duuleen dhulkoodii ayaan inagu taageersannahay. Xaq bayna leeyihiin inay ciiddooda iyo calankooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacaanna, retaliation inay sameeyaan xaq bay u leeyihiin. Intaasaan innaga idinka rabaa. Maamulka Hargeysana waad arkaysaan wuxuu ku dhaqaaqay wax Soomaali la wadaagto, reerkay doone ha noqoto Soomaali marka laga reebo Gadabuursi, cid la wadaagtaa inay Yuhuud la taageero iyo Nasaare la taageero ma jirto. Waa iyaga, waa reerkan gacalka nahay weeyaan. Marka waa iyaga iyo allahooda hadday taageereen Yuhuud iyo Nasaara oo dad islaama ku soo duulay oo Jamhuuriyat Alislaam ee Iiraan ku duulo, sidaasi u galay u baabiiyey bay taageersan yihiin, ku faraxsan yihiin. Marka iyaguna way helayaan, iyaguna consequencega way la kulmayaan oo way heli doonaan jawaabta. Maanta waxay qoreen inay iyagu Yuhuudda taageersan yihiin oo Yuhuudda la jiraan oo Iiraan tahay baadilka, waxa baadilka wadana ay Iiraan tahay. Marka waxa weeyaan way invite gareeyeen, iyaga ayaa u yeedhay. Marka waxaa laga sugayaa Jamhuuriyat Alislaam Iiraan iyo Yeman, qoladan Xuutiyiinta jawaabta laga sugaya. Waxaa kale oo iyana aan raba inaan kelmad ka idhaahdo beeshii Gadabursi waxay isku raaceen inay ku soo duulaan bisha Rabadaan, iyagoona Rabadaanka xataa ixtiraami dadkii muslimka ah ee soomanaa ee degaankooga iyo meeshooda dhulkooda deganaa. Beeshii Ciisey ku soo duuleen, waa la iska celiyey, waa la iska caabiyey. Halkii la geyn jiray baa la geeyey, Boon iyo Qulujeed. Waxaan leeyahay yayna Boon iyo Qulujeed soo dhaafin, halkaa ku ilaaliya, waxbaa ka rumaysanin. Hadday beesha hadday idiin sheegaan ballan, waa ballantu waa been, been weeye, waa idin gaadayaan. Yaana been la idinku gaadin, yaana Rabadaanka la idinku gaadin. Vigilant ahaada tolkayow, digtoonaada. Wanaag naga dhexeeya Gadabursi ma jirta, waa cadowga aad arkaysaan ee inagu cadow kale ma lihiin, waa iyaga. Inaad digtoonaataan baan doonaya, halka aad ku haysaanay ka soo dhaadhicin.
Boon iyo Qulujeed, dhulkii markii hore ay ka yimaadeen invaderskan, dadkan barakacayaasha dhulkeenni markay yimaadeenna inagu kibraya, halkaa ku haya. Taasaan idinkana idinku waaninaya oo idinku yani inaydaan isdhigan oo vigilant ahaataan ood ka digtoonaataan dhibaatada reerkaasi inagu hayo, xumaanta ay noo qabaan, cadowtinimada ay noo qabaan. Xataa wayna habaarayeen. Maanta qolooyinka ay habaarayeen bay ku darayeen Ciise iyo Iiraan bay habaarayeen. Marka xataa habaarkii way noogu dareen, yani Ciisay habaarayeen. Marka waa inaad ka digtoonaataan tolka, vigilant. Weligiin heshiisna la gali mayno, lana heshiin mayno. Waxaan heshiin karnaa markay Boon iyo Qulujyad iyo Baki ku noqdaan, dhulkooda ku noqdaan. Laakiin iyagoo dhulkeenna jooga oo dagaankeenna jooga, dhulkeenna jooga, wax heshiisoona dhex maraya ma jiro. Cidayna ha ku riyoon, cidayna ha aqbalin, wax dhacaya ma aha taas. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey weeyi in heshiis laga galo ilaa dhulkooda ku noqdaan oo dhulkeenna ka baxaan gebigooda meel kasta oo inala joogana bay nagu noolyihiin. Ilaa ay baxaan oo dhulkooda ku noqdaan maahane, wax heshiis soo wada galaynaa ma jirto. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad uga xumay, horta wax kasta wixii Ilaahay qoray baa dhaca, wa biqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Aniga tigirka i goonaa bari inaan diyaaradda raacay ahayd, laakiin wixii waxa kama jiraan, tii Allah ka weyn. Xashkii lama tagayo, diyaarad kacaysaana ma jirto. Waxay noqotay waxaan soconayn. Tii Allah ka weyn, qadarkii Ilaah baa ka weyn, wuxuu Alla qoraa ka weyn. Marka waxaan rumaysanahay anugu, maadaama aan u diyaargaroobay inaan cimrada tago 15-ka dambe Ramadaan, inay ii qoran tahay wixii dee halka aan ugu talagalay. Xagga Alle iyo ka soconi weyday, xaggayga waan ka dhammaystay, laakiin waxaan u malayn inaan ajarkeeda leehay. Waan rumaysanahay, saasaan rumaysanahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim, tolkayow. Waa inaad vigilant ahaataan oo reerka had iyo jeer duulimaadka idinku ah ee inaad noolaataan ood wax noqotaan oo dowlad noqotaan oo meel istaagtaan ood muuqataan oo leyrhkiinu baxo, iftiinkiinu baxo intaas.